Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ardayda qiimaha leh ee mar waliba dadaalaysa. Kusoo dhowaada cashirkeena caawa. Cashirkan waxaan ku baran doonnaa sida loo sameeyo certificate ama shahaado. Waxaan samayn doonnaa shahaadada noocan ah. Markaan isla socono muuqaalka, ma rabno inuu noogu dheeraado. Waxaan isku dayi doonnaa inaan soo koobno, insha Allah, maadaama cashirada dhaadheer aan la jeclayn. Okay, ugu horeyn waxaan soo furan doonnaa applicationka Pinterest ayaynu soo furanaynaa. Markaan Pinterest aanu soo furano kadib, waxaan sugaynaa intuu nagu soo muuqanayo. Kadib waxaan dooranaynaa qaybta searchingka. Kadibna waxaan searching gareyn doonaa certificate background ayaan ku qori doonaa. Okay, certificate background ayaynu ku qoraynaa. Kadibna searching ayaan u diri doonaa. Waxaan la soo degi doonaa mid ka mid ah certificateyada halkaani kaaga muuqda, anagoo u baahan weliba mid aan yacni wax design ah wadanin. Waa ujeedda hadda halkaani dad badan ayaa certificateyo soo geliya. Marka waxaan rabnaa anaga kuwa bilaa yacni qoraalka ah. Anaga ayaa rabno wax weliba inaan kusoo darsano oo aan nashqadaysano. Anaga ayaa rabno oo ma rabno inaan nagula nolo nashqadeeyo. Nashqada iyo wax dhan anagaa ku qoran doono wixii information ah. Okay, marka waa ujeedaa, waxaani dhan waa certificate ama templates, kuwaasi oo aad yacni habaysan karto. Waa marka inaad fahamto aadna habaysan karto ayay muhiimadda tahay. Kadibna midkii kaa qanciyo kala soo deg, midka adiga ku qanciyo soo qaado. Waa ujeedaa, intaanu idil waa certificate un. Marka muhiimadda waxay tahay midda adiga kaa qancido ama xilligaasi midda kugu habboon aad is leedahay inaad la soo degi karto, kadibna aad waxyaabihii aad u baahan tahay idil aad ku qoran doonto ayaan filayaa. Okay, annaga haddeer middaan ayaan la degaynaa. Kadib saddexdaa dhibcood, kadibna download ayaan dhihi doonaa. Marabna ayaan ku dhahay inuu muuqaalka inoogu dheeraado. Insha Allah qaybta kale ama cashir kale waxaan soo samayn doonaa sida loo adeegsado applicationka Canva adigoo yacni shahaadada ku design gareynayo, balse midaan anaga ayaa informationkeedu idil buuxsan doono. Ugu horan waxaan soo furinaynaa applicationka PixelLab. Mar waliba sidaan ayuu kugu soo baxi jiray. Qoraalka iska delete garee, kadibna qaybtaana imaaw. Qaybtaana markaa timaado ee colorkii waxyaabahaas laga saxo, wax kale ha sameynin. From gallery dooro. From gallery markaad doorato, yacni waxaa kusoo baxi doonto certificate-kii backgroundkiisa ayaa kusoo baxi doono. Kadibna tick soo saaro ama soo sax gareyso. Markay sidaan kugu soo baxdo kadib, haddeer marka waxaad bilaabi doontaa inaad design gareyso. Okay, marka certificate-ka laba qaab ayaa loo sameeyaa. Mid sawiraa lagu soo daraa, midna bilaa sawir waa oo qoraal keliya ayaa lagu simaa. Midaani waa bilaa sawir oo qoraal keliya ayaan ku simi doonaa. Midda sawirka lagu sameeyana YouTube-keyga ayay taalaa, halkaas aad kasoo daawan doontaan. Linkiga muuqaalkaasna waxaa idin soo dhigi doonaa Telegram groupka. Hala soo daawado, hana la soo sameeyo. Labada nooc waa idinka rabaa, labada nooc waa idinka rabaa. Marka ciddii baashaali lahayd iyo ciddii shaqada soo qaban lahayd idinka idin taala. Qaarkiinan caajis ayaan ka dareemayaa. Caajiskaa la iska daayo, fadlan isku daya inaad shaqada qabataan. Okay, marka qaybta e ayaynu imaanaynaa, text ayaynu kusoo darsanaynaa, edit ayaynu dooranaynaa. Kadibna waxaan halkan ku qori doonaa certificate ayaynu ku qoraynaa. Okay, kadibna okay ayaynu soo dhehaynaa. Certificate markaan sidaas ugu qorno, haddeer qoraalka uma jeedno, balse qoraalka waxaan ka bedeli doonaa colorka ayaynu ka bedelaynaa. Okay, colorkaasi madowga ah ayaynu qoraalka ka dhiganaynaa. Markaynu ka dhigano, fontska ayaynu tagaynaa, farta ayaan kasoo bedeli doonaa. Marka farta kuwaa soo degsatay mid ka mid ah waa kasoo dhigan kartaa. Certificate fontska waa far yacni aad u qurux badan inay ahaato ama far la fahmi karo ayay muhiimadda tahay. Okay, far u gooni ahna way jirtaa, balse khasab ma ahan midaas un inaad isticmaali karto, oo farar fara badanaa jiro oo aad adeegsan karto. Midaan oo kale hadeer haddaan okay soo dhaho, waa ujeedaa, sidaasi ayay kusoo baxaysaa. Haddii ay ku qancin weydana, qaybta AB font ayaad ku noqonaysaa, midaan ayaad ka dooran kartaa oo Amaranth Bold ah, oo ah far aad u qurux badan, aan inta badana aniga adeegsado aanna jeclahay. Marka certificate markaan sidaas ugu soo qorano, haddeer marka waxaan kusoo darsan doonaa maxay khuseysaa certificatekan oo of completion ayaan dhihi doonaa. Yacni waxay khuseysaa in qof uu yacni xirfad bartay ayay khuseysaa, weliba xirfadaasi oo ah graphic design course by online ah. Okay, certificate markay sidaas inoogu qoran tahay kadib, waxaan dooranaynaa mar kale qoraal ayaan soo dooranaynaa. Waxaan kusoo qori doonaa of completion ayaan kusoo qoraynaa. Okay, caadi faryariis le ku qor. Mid kalea idin sheega, haddii aad rabto farwaaweyn iyo faryariisna si fudud iskaga bedesho, Waxaad taaban doontaa calaamadaas labada ta isdul saaran ee delete-da xagga ka xigto. Tusaale ahaan, haddeer waxaan qorayaa far yariis ah oo "of completion" ah ayaan qori doonaa. Kadibna markaan sidaas u qoro, waxaan ku dhufan doonaa laba ta'daasi. Kadib waa ujeedaa, waaweyn ay isku bedelaysaa. Haddii aan mar kale ku dhuftan, yariis ay noqonaysaa. Marka haddii lacala far yariis aad qoratay, halkaas ayaad ka bedelaysaa. Haddii aad far waaweyn qoratayn oo far yariis aad rabto, halkaas ayaad ka bedelan kartaa. Haddeer anaga farta yariiska ayaan rabnaa. Kadibna okay ayaan soo dhihi doonaa. Kadibna qaybtaas ayaan keeni doonaa. Mar weliba colorka inaad ka bedesho waa muhiim. Tookadan colorkan waxaan sii doonaa colorkaas gaduudka ah ayaynu ka dhiganaynaa. Adiga haddii aad rabto color kale iska isticmaal. Badanaa shahaadooyinka color looma isticmaalo, balse haddii aad rabto waa isticmaali kartaa oo colorkaasi gaduudka ah. Balse shahaadooyinka qaar badanaa waxay u badan yihiin qoraalka madowgay u badan yihiin, balse waa caadi, dhib ma keenayso haddii aad midaas isticmaashana. Keliya waxay ku xiran tahay marka nashqad lagaa soo dalbado, fartaasi noocaad ka dhigayso iyo waxyaabahaasi qofka kala tashani oo aad shaqada u qabanayso. Okay, AB font ayaan tegaynaa. Kadibna waxaan tagi doonaa my fonts. Aniga ayaa farka soo dooran doono fartaan rabo. Okay, marka fartaani ayaan soo dooranaya. Okay, "of completion" sidaasna igu qoranto ayaan rabaa. Kadibna sidaas ayaan soo yeeli doonaa, xoogaa waan soo weyneynayaa. Okay, certificate of completion, yacni certificatekan waxay khuseysaa qof dhameeyey course. Okay, coursekana waa hee, coursekan aan haddeer ku jirno, graphic designka ah. Markaan sidaan yeelo kadib, waxaan kusoo darsan doonaa qoraal kale. Okay, plus ayaan tagayaa, qalinkaas ayaan tagayaa. Waxaan kusoo qori doonaa this certificate. Waxaan rajeynayaa inaad yacni Ingiriishka aada ugu fiicantaan oo aad arki kartaan. Sidoo kalena qoraalka ma badna, qoraal badan ma isticmaali doono, insha Allah. Marka waan ka taxadirnay midaasi. Qoraalka waa qoraal kooban, balse caddeynaya dhammaan waxyaabaha ay shahaadadani ku saabsan tahay. Okay, this certificate is awarded to ayaan qori doonaa. Okay, is awarded to. Kadib markaan sidaan u qoro intaani, waxaan soo dhihi doonaa okay aynu soo dhehaynaa. Kadib halkaan ayaan keenaya qoraalka. Sidaad arkays, mar waliba colorka cadaanka ayuu yahay. Colorka waxaan ka dhigi doonaa color madoob ah. Okay, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Markaa tick sidaasuu soo dhaho, xoogaa sidaasi u yara weynee. Okay, halkaas oo kale. Kadib waxaad tagi doontaa AB font. Farta noocaa rabtid kasoo dooro. Haddii aad rabto my fontskaaga aad farta ku qanciso, kasoo dooro. Aniga deer fartaa jiijiifka oo kale ayaan kasoo dhiganaynaa. Okay, kadibna sidaas weli waa soo yara weyneyn doonaa. Okay, this certificate is awarded to, sidaasay inoogu qoran tahay. Marka yaabaa qofka certificatekan la siiyey ama ku guuleystay ama dhameeyey xirfadaasi bartay. Okay, marka magaca ayaan u baahana. Qoraalkaas kow ayaan copy dhihi doonaa. Kadibna edit ayaan kusoo dhufan doonaa. Waxaan ku qori doonaa by English ahaan. M-ta koowaad ayaa weyn ka dhigi doonaa. Okay, Mohamed Xasan ayaan ku qoraya. Mohamed Xasan Adow ayaan ku qorayaa. English ahaan ayaan isticmaalay, adiguna waad isticmaali kartaa. Okay, English ayaa badanaa shahaadooyinka lagu qoraa oo Soomaali laguma qoro. Marka haddii lacala oo fontiska aad kaaga weynaado, farta iska yaree oo ha noqdo mid yacni ku eg designkaaga dhexdiisa oo muuqanayo ha noqdo, oo lama rabo mid yacni zaa'id ah lama rabo. Xaduudaasi dhexdaas bes ayaa la rabaa inay shaqadaada ka dhacdo. Okay, kadib markaas sidaa yeelno qoraalka, marka qoraal ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna waxaan ku dhufan doonaa qalinkaasi halkaani. Marka waxaan ku qori doonaa for successfully. Yani mobilkayga English u badan yahay. Marka for successfully markaa sidaas ugu qoro completing, badanaa yacni Englishka ayaan adeegsadaa oo waxyaaba ayaan ku qoraa buugaag Inglisha. Marmarka qaar aan grammar iyo waxyaabahaas aga shaqaystaa. Yacni isla markii hoos ayuu iga soo qaban doonaa, balse adiga qoraalka waa caadi, waad arki kartaa. Halkaasi ka fiirso. For successfully completing markaa sidaas ugu qoro, the online ayaan dhihi doonaa. The online, markaa the online sidaas uu dhaho, course, the online course ayaan dhihi doonaa. Courseka waa courseka marka of graphic design ayay noqonaysaa. Of graphic design, courseka uu qofkaani oo bartay yacni waa graphic design wa. Okay, of graphic design. Kadibna okay ayaan soo dhihi doonaa.
Qoraalka markaas sidaas ugu soo darsado, qoraalka waxaan ka dhigi doonaa colorka madowga ama blackga, sidaa u taqaanaan. Markaas sidaasi ugu soo darsado kadib, waxaan isku dayi doonaa qoraalka inaan yacni isla signo oo qoraal sidaas u siman inuu noqdo ayaan rabnaa. Mar kadib waxaan tagi doonaa AB Font, anagoo farta kasoo bedeli doono oo farta noocaan rabno kasoo dooran doono. Okay, haddii aad rabto fartaani waa soo dooran kartaa. Aan ku dhahay waa farta badana shahaadooyinka loo adeegsado, waxaa laga yaaba inaad aragtaan. Okay, kadib marka haddeer farta noocan ah aniga ma isticmaali doono oo far iska caadi ah ayaan isticmaalaya, waa iska bedelayaa. Midaas jiifjiifka oo kale ah ayaan adeegsan doonaa. Okay, kadibna sidaas usoo zoom garee fartaada, intay kugu qaadato unbay ku xidhan tahay. Sidoo kalena lama rabo yacni farta inay noqoto far aad u waaweyn oo marax keenaysa. Haddii yacni ay kula ekaato farta far aan ku anfacaynin, iska bedel. Khasab kuguma ahan inaad ayada un adeegsato. Fartan waa iska bedelaynaa, yacni maadaama ay zaa'id u waaweyn tahay waa iska bedeli doonaa. Anagana fartaa rabno waa far yacni iska yar ama far macquul ah ayaynu doonaynaa oo far zaa'id ah ma rabno. Okay, intaan waxaan raadsanayaa keliya farta aan rabo ama far ku soo baxayso ayaan raadsanayaa. Muhiimadda waxay tahay fartaada inay noqoto far macquul ah oo la adeegsan karo ama far ku soo baxaysa. Okay, midaani ha inoo ahaato. Kadib marka waa isku habeen doonaa keliya, sidaas oo kale ayaynu ka dhiganaynaa. Okay, kadibna waa yareen doonaa, ama hal mid ayaad samayn kartaa, yacni qoraalka inaad laba dhinac u kala jebiso ayaad samayn kartaa, midba sarad ayaad ka dhiganaysaa. Okay, qoraalka iska yaree. Muhiimaddu waxay tahay certificate-kan micnaheeda in la fahmo. Certificate waxaa loo bixinaa ayaa waxay tahay caddeen qofka la caddeynayo xirfadaasi uu soo bartay iyo waxyaabahaasi ku saabsan. Kadib marka waxaa ku xiga laba shay ayaa inoo harsan, labadaas oo shay oo ah yacni timeka, waqtiga, dateka ama taariikhda la bixinayo certificate-ka, iyo sidoo kale saxiixeeda. Saxiixa kale waa waxaa saaraya qofka macalinka ah ama qofka xilligaasi xirfadaasi ku barayay ama markaad soo dhammaysay meeshaasi maamulaheeda ayaa saxiixa saari karo oo cid kale ma saari doonto. Okay, marka waxaan kusoo darsan doonaa shape. Kadibna shapeka waxaan ka dhigi doonaa colorka blackga ayaynu ka dhigaynaa. Okay, colorka blackga, kadibna tick ayaan soo dhehaynaa. Kadibna waxaan soo dhigi doonaa qaybtaasi, kadibna waa yareynaynaa. Okay, sidaasi ayaynu u yareynaynaa. Kadibna markaad sidaas u yareyso shapekaaga, waxaad samayn doontaa haddana shape kale ayaa u baahannahay. Ka noqo shapeka, cafwan. Okay, shapeka marka sidaas marka halkaan uu soo dhigno, waxaan ku samayn doonaa waan yareynaynaa. Okay, kasoo siki xoogaa, kadibna shapekaaga ka dhig shape xoogaa yar. Kadib markaa sidaan yeelno, copy ayaan ka samaysanaynaa. Kadibna waa soo jiidaynaa mar kale, waxaan dhigi doonaa qaybtani geeska ah. Okay, qaybtaasi ayaynu sidaasi u dhigi doonaa asigana. Markaa sidaan u dhigno, cafa, qoraalka gacantiga ay dhacday, shapeka xoogaa hoos ayuu soo dhigi doonaa oo maxaa yeelay xoogaa kor ayuu jiraa. Marka sidaasay hoos uu soo dhigayaa. Midkan kalena isagana hoos ayaan usoo dhigayaa oo xoogaa hoos ayaan usoo yara dejin doonaa. Okay, adiga gacantaada iskaga habee labada shape, sidaas oo kale inaad u habayso ayaa lagaa rabaa, oo shapeyada ha noqdaano shape isku mid ah, ha u muuqdaano, aysan kaa noqon shape kala waaweyn. Marka hadeer waxaan samayn doonaa fartaan ayaan copy dhihi doonaa oo magac ku qoran. Kadibna waxaan ku qori doonaa date ayaan dhihi doonaa. D-da koowaad ayaan weyn ka dhigayaa, kadibna waa iska caadi inta kale. Kadibna date markaan dhaho, halkaas ayaan dhigayaa, oo yacni micnaheedu waxay u taagan tahay halkaani sare taariikhda ayaa lagu qorayaa. Okay, dateka xoogaa yaree Si yacni hadhoodii meesha ay u qaadi karto taariikh in lagu qori karaa la rabaa. Badanaa taariikhda qalin ayaa lagu qoraa, oo waxaa yeelay marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay shahaadada xilligii loogu talagalay ma ahe xilli kale la bixiyo, dib ay u dhacdo ama dib u dhac inuu ku imaado ayaa laga yaabaa. Marka sidaasi markaa yeelno, xoogaa waxaan iska habeen doonnaa. Kadib midaan ayaan copy dhihi doonnaa. Waxaan dhihi doonnaa signature ama saxiix, sidaa u taqaano, signature ayaynu qori doonnaa. Signature-ka marka waa saxiixa. Saxiixana waa qaybtaasi ayaa looga baahan yahay. Okay, marka haddeer waxaan sameynaynaa, xoogaa ayaynu shape-keena hoos u soo dejinaynaa. Okay, yacni halkaasi inuu qofka saxiixi karo ayay muhiim tahay. Middaana xoogaa waan isku yarsikin doonnaa, anagoo isku habeyn doonno. Shay mar waliba design ah wuxuu kaaga baahan yahay gacan ku hayn ama habeyn ayuu kaaga baahan yahay. Yacni isla markii ugu soo ororod ma ahan inaad ku ororodo oo aad ka dhex baxda ma ahan, waa inaad iska habaysaa. Yacni shaygan inuu noqdo shay the best ah mar waliba waxay ku xidhan tahay wakhtiga dheer ee uu qaato. Marka haddii aan rabo hadda halkaani taariikhda waxaan ugu soo dari doonaa qaab caadi ah. Waxaan dhihi doonaa 12-da bisha labaad, maya, 12-da bisha, okay, bisha 12aad ayaan dhihi doonaa. 12-da bisha 12aad, okay, 2024-ta ayaan dhihi doonaa. 2024-ta ayaan iska dhahayaa. Muhiimadda waxay tahay keliya inaad halkaani kusoo dari karto, balse muhiimadda badanaa waxaan ku dhahay midaani waxaaba qora qofka macalinka ah ama qofka maamulaha ayaa gacantiisa ku saxiixa, oo looma baahna inaad ku qorto. Badanaa laguma qoro, mana loo baahna inaad ku qorto, balse waa iska caadi. Sidoo kale saxiix baa samaysan karnaa. Qaybta dhexe imaaw, qalinkaasi dooro, kadibna colorkaas madowga soo dooro, kadibna shaashada gacantaada ku xariiq oo saxiixa rabtid samayso. Okay, aniga keliya hadeer for example usoo qaadanayaa, balse saxiixa adiga haddaad noocaaga taqaanid halkaasina ku xariiqo, kadibna sameyso. Iska yaree kadib saxiixa oo qaybtaasi sidaas u saar. Marka sidaas ayaan saxiixiina ku saaray, taariikhdiina aan ugu qoray, balse badanaa waxaan ku dhahay taariikhda ma lagu qoro. Okay, haddeer save aan dhihi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa save as image, kadibna halkan waxaan ka dhihi doonaa ultra, kadibna save to gallery ayaynu dhihi doonaa. Haddeer waa nolo save-ay. Kadib waxaan ka arki doonaa galleryga mobilkeena ayaynu soo gelaynaa. Waa ujeedaa certificate-kii ayadoo aad u qurux badan oo uu dhammaystiran yihiin qoraalkii iyo waxyaabaheedoo idil ayaan sidaan ku sameynay. Qaabka kale waxaan ku dhahay waxaan soo dhigayaa linkigiisa halkan ayaan kusoo dhigi doonaa, halkaas ayaad ka helaysaa. Kadibna waa inaad soo samaysaa. Labadan waa idinka rabaa. Marka cashirka halkan ayaan kusoo koobayaa, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba sida quruxda badan ee aad nala socoteen. Waxaan idin leeyahay guuleysta goor weliba.